Hablaha midh baan leeyahay caaw, runtii waa xaragonaysaan oo soo labisatiin. Waxaa laydinka rabaa sirwaal soo xidhataan, timaha soo xidhataan baa laydinka rabaa. Dagaal baa runtii u diyaargaroobaysaana looma baahno. Isdhex qaadinaa, amniga way sugayaan, waajibka leeyahay way qabsanayaan. Dhammaan ciidanka beleysku waa inagoo miidhan oo ka wada joogo, caqli iyo garadba way leeyihin. Nin amar qaldan qaadan karaan runtii ma jiro. Wixii doona ha la shubo, wixii doona ha la yidhaahdo, innagu hawshan waynu qabsanaynaa. Cid waxayna yeeli mayso, uga baqan mayno. Bilays baa waxayna yeelaya, askara waxayna yeelaya. Tan waxaa laga dhaqaajiyey wixii aweydeen ee taagnaa ee taangi iyo diyaarad lahaabaa tan laga dhaqaajiyey. Waxaan dhaqaajiyey dayarta halkaa fadhida oo midho baa dhaqaajiyey. Weli nabaradeedii iyo daldaloolkii ee Somaliland way runtii way ka muuqataa. Uga baqi mayna markaa maanta afar inan ciidankii beleeska inamadeenni iyo halkan wada jooga runtii uga cabsan mayno, waxbayna yeelayaan. Go'aankaynu leena waynu fulinaynaa, waynu qabsanaynaa. Runtii waxa Allah wixii naga baaqsaday, waxa laali waxaynu cidna aynu magaranaysaa runtii uga baaqsanaynaa ma jirto. Innaga ballanteennu runtii waxa weeye uun runtii sidii aynu u soo agaasimi lahayn hawshaanu qabsan lahayn. Innagu waxaynu degannahay Macanliba Haarun iyo Gacan Libaax. Gacanle Haarun iyo Galaabax intay leegyihiin runtii waa garanaysaan. Waxaa laydinka rabaa sida usoo hawsha usoo agaasimi lahaydeen, sida ugu diyaargaroobi lahaydeen, sida u qabsan lahaydeen. Hablaha midh baan leeyahay caaw, runtii waa xaragoonaysaan oo soo labisatiin. Waxaa laydinka rabaa sirwaal soo xidhataan, timaha soo xidhataan baa laydinka rabaa. Dagaal baa runtii u diyaargaroobaysaana looma baahna.